Ciidamada cirka ee wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa si wadajira u sameeyey dhoolatus militari oo ka dhacay gobolka Asia Pacific, waxaana sidaa maanta sheegtay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Ciidamada cirka Ruushka iyo ciidamada cirka ee ciidamada xoreynta shacabka Shiinaha ayaa si wada jira roondo hawada uga sameeyey gobolka Asia Pacific, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushku. Diyaaradaha Ruushka ee gantaalada xambaara ee Tu-95 iyo kuwa Shiinaha ee Xi'an H6 ayaa dulmaray badda Japan iyo badda bariga Shiinaha muddo 8 saac oo xidhiidh ah, sida lagu sheegay bayaanka. Kadib markii go'doomin laga saaray dhanka reer galbeedka tan iyo duulaankii Ukraine, Madaxweyne Putin ayaa raadinayay inuu xoojiyo xidhiidhka Asia, gaar ahaan Shiinaha. Dhoolatusyada ayaa la fuliyey iyadoo si adag loo raacayo sharciga caalamiga ah, kumana wajahnayn dalal saddexaad, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Moscow ayaa rajaynaysa inay hesho wax ay isla wadaagaan xukuumadda Beijing, maadaama labadooduba ay leeyihiin hami ah inay ka gudbaan kala dambeynta caalamka ee Maraykanku uu hogaaminayo. Shiinuhu muu cambaareen in howlgalka militari ee Ruushku uu ku qaaday waddanka Ukraine, balse inkastoo uu ka dhexeeyo xidhiidh aan xadidnayn, haddana Beijing waxay diiday inay hub siiso Moscow. Gobolka Asia Pacific waa mid istaraatiiji u ah Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushkaba. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.